Weyna alla awoodi weyna abuurtiisu badana. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga sida uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuuray, waana amaar Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kasta aad ku sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, barnaamijkan aalaaba waxaa idiin daadihisa anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Hana Cali Jirde oo ah gabadh maqalka naafa ka ah. Sidoo kale Hana waa guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Soodha. Sidoo kale iyadana waxaa barnaamijka qayb ka noqon doonta Hibo oo noo kala turjumi doonta aniga iyo Hana. Waa idin soo dhaweynayaa Hibo iyo Hana, kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishin Badda Cas.
Waad mahadsan tahay walaasha Xamdi Sogsog.
Waa hagaag, waxaynu gudageli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Hana Cali Jirde, daawadayaashu waxay is weydiinayaan Hani waa tuma? Bal taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo heerkaagii waxbarasho faahfaahin naga sii.
Magacaygu waa Hana Cali Jirde. Waxaanan dhashay sanadkii 1996. Waxaana ku dhashay kuna barbaaray magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii heerka koowaad waxaan bilaabay sanadkii 2006dii, waxaana ka bilaabay Maxadka Cumar bin Khadaab. Waxaana kasii watay dugsiga dhagoolayaasha, waxaana bilaabay sanadkii 2012kii, waxaana dhamaystay 2018kii. Waxaan ku biiray iskuulka Gacan Libaax ee magaciisa dhabta yahay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar 2015kii, waxaana dhamaystay 2018kii bishii toddobaad afarteedii. Waxbarashadeedana halkeeda kasii watay. Waxaan jaamacadda magaceedu yahay Jaamacadda Hargeysa Geeska Afrika waxaan bilaabay 2018kii bishii 12aad kowdeedii, waxaana soo koobay anoo 2 bilood dhiganayay. Waxaana ka baxay sanadkii cusbaa 2019kii bishii koowaad.
Aad baad u mahadsan tahay Hanaay. Waxaan rajeynaya in daawadayaashu ay si fiican kaaga wada bogteen. Hana, waxay ugu maqaalo ah inaanad ku dhalan xaaladan dhega la-aanta. Bal faahfaahin waxaad naga siisaa goortii aad dhega beeshay.
Waxaan dhagabeelay, maqalkaygu hoos u dhacay 2011kii bishii saddexaad 27keedii.
Markii aada la xidhiidhay dhakhaatiirtu, maxay ku sababeeyeen inaad dhagahaagii ku weyday?
Markii aan horta dhakhaatiir badan oona soo koobi karayn baa tegay oo ilaa Jabuuti ah. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in xididada maqalka qaada mid ka mid baktiyey. Waxaana yidhahdeen dhakhaatiirta halkan dalka gudihiisa waxba kama qaban karaan, markaa dhakhaatiirta dibadda uunba wax u qaban kartaa. Waxaana lee diray qalliin dhakhaatiirta Jigjiga imika jooga, dhakhtarka Shiifo ayaa lee geeyey. Markaa wuxuu yihi waxa u sababa maqalka dhagaha xidid cad baa sanka kaga yaala, haddii cadkaa laga jiro caadi bay noqonaysaa. Qalitaankiina waa lay diray, waana leega jiray cadkii, maqalkaygiina waa ilaa sidii, waxna iguma soo kordhin.
Hana, maadaama aad tahay qof weynaan ku dhagabeelay, waxbarashadiisii barh ka mid ahna isagoo dhagaqabo soo qaatay, markii aad ku soo biirtay xaaladan dhaga la-aanta maxaad dareentay?
Maalintii aan maqalkayga waayay waxaan dareemay murugo aad iyo aad u weyn. Waxaana ogaaday aan u qaatay inaan nolosha ka dhacsanahay, nolol dambe iyo dhaga dambe oo dib igu soo noqonaya aanay jirin. Maalintii aan maqalkayga waayay waxbarashadii baan ka hadhay oo gurigan iska dhex fadhiyay ilaa muddo sanad gaadhisa eeban iska fadhiyay.
Markii dambe aan arkay inan ka mid ah oo jaarkayaga ah oo dhiganaysa iskuulka dhagoolayaasha oon heli lahayn wadama, ayaan ogaaday inaan wax qabsan karo, waxna baran karo. Inantii baa kaxaysay oo iskuulka dhagoolayaasha soo tustay. Maalinteena iskuulka dhagoolayaasha galay aad iyo aad baan uga cabsaday. Waxaan arkay dad badan oo dhagoolayaala oon heli lahaynin. Marka waan ka baqday dadka, waxaan sirway ku dili doonaan, dib baan uga soo cararay. Gurigii baan iska yimid. Markan waxoogaa joogay ayaan dalkaba iskaga tagay, Jabuuti baan qabtay oon dhakhtar ku noqday. Dhakhtarka markaan ninka nin yar dhigana joogay dhakhtarkiina, waxaan dib u xasuustay oon dib uga fikiray in dadkii dhagoolayaasha ahayna maalintii soo arkay inay aniga ila mid yihiin, oon weliba anigu dhaamo anigoo hadlaya iyagoona hadli lahaynin inay wax baran karayaan. Dib baan ugu soo noqday oo Hargeysaan kusoo noqday. Bartii baan iskuulkii ka bilaabay, kunala qabsaday noloshayda inaan dib ugu soo ceshaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Hana, waxaan rajeynayaa in maalin maalmaha ka mid a uu maqalkaaga kuu soo noqon doono. Muhiimaduna waa caqliga. Waan kuu soo laaban doonaa, Hana. Imakana aan usoo noqdo dhinaca iyo Hibo. Waayahay Hibo, muddo intee leeg ayay kugu qaadatay barashada fartan dhagoolayaasha ama luuqadda loo yaqaano sign language-ka?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Amaa bacd, daawadayaasha iyo martida kale barnaamijka iyo adiga Xamdi Cabdi isagoo nagu soo marti qaaday iyo TV-gaba, horta ugu horeyn waxaad igu salaamaya salaanta Islaamka. Bacda salaan, haddii aan su-aashaada usoo noqdo Xamdaay, waxay igu qaadatay inaan barto luuqadan sign language-ka amba luuqadan dhagoolnimadu muddo sanada ayaan horta, maxaa la dhahdaa, baranayay. Barashana igamay ahayn aan iskuul u galay, laakiinse waxay bartay inaan maqalka ka naafa oo aan asxaab noqonay oo in duruufo darteed aan iskuul aan ku wada barananay in aan ku walaaloobay. Saa laajigeed baan horta sanadka aan form one soo galay ayaan bartay luuqadda, siina tix raacay inaan anuna dad badan ku caawin doono.
Hiboy, ma jeceshahay inaad luuqadani sii wado inta noloshaada ka dhiman?
Ha, waxaan jecelahay luuqadda inaan sii wado ilaa intaan horta noolahay, adduunka ku noolahay, qaybo badanoo caalamkana aan gaadhsiin doono, yacni meelaha ay u baahan yihiin dadkan maqalka ka naafadii. Waxaanan diyaar u ahay oon hariya habeen diyaar ugu jiraa intuu Ilaahay nafta i geliyey inaan bilaash ugu shaqeeyo dadka maqalka ka naafada iyo dadkan caawin kara, baan is idhaahdo codkaagaad ku caawin kartaa amba waxay u baahan yihiin hadalkaaga. Marka insha Allah rajo weyn baa ka qabaa inaan luuqadaha, hadday noqoto ASL oo ah American Sign Language oo nimanka qayb ka galno, maxaa la hadday noqoto Kenyan Sign Language-ka, hadday noqoto French Sign Language-ka, hadday noqoto Arabic Sign Language-ka, dhammaan inaan wada barto si aan haddana ula xidhiidhi karo dad badan oo maqalka naafayo ku nool daafaha caalamka, hadday noqoto dhinac diineed iyo dhinac aqooneed baan isku weydaarsano.
Hibo, intii aad dadkan maqalka naafada ka ah la soo shaqaynaysay ama aad wax usoo turjumaysay, bal waxaan jeclaan lahaa qisadii ama sheekadii kuugu la yaabka badneed aad kala kulanto inaad nala wadaagto aniga iyo daawadayaasha.
Horta Xamdaay, haddii la israado maanta yaab tiriya amba qisooyinka dhacdooyinka kuugu la yaabka badanna tiriya, horta lama soo koobi karo. Laakiinse aniga maalintii igu naxdinta iyo layaabka badneed waxay ahayd maalintan bartay inanta la yidhaahdo Hibo Maxamed Daahir, oo ah inanta aniga maanta xalka taaganahay soo gaadhsiisay, bartay luuqadda sign language-kana. Waayo markaad qof maqalka ka naafaa aad ugu horeyn horta markaad loo soo dhex karto bulsho, yacni ayagu wada xaalad ku wada sugan caadiya oo qof naafiya aanu ku jirin, ayaanu horta hoose dhexe lasoo dhigtay. Kadib dugsigii sare waxaan soo galay anigoon dareensanayn waxay tahay macnaha qofka lixaadkiisu xadidan yahay. Kadib waxaan markaan soo galay iskuulka 26-ka Juun ayaa 2 toddobaad kadib anoo isweydiinaya su-aalo ah maxay inantani u hadli laadahay oo inanta iyadu galaaska uga soocay, ayaa kadib su-aalahaygii dambe jawaabahoogii waxaa maalin maalmaha kamid a macalin baa nala soo fadhiisiyay. Aduu sheekadu waa qiso dheer, ma soo koobi karo, laakiinse macalin baa inantii aduu alxaasil almurada ila soo fadhiisiyey. Hadduu ila soo fadhiisiyey, inantii baan wareystay. Waxaan ku yidhi, "Asalaamu calaykum." Way la hadli weyday. Marka dambena haddana waan ku celiyey, way la hadli weyday. Mar labaad baan ku yidhi haddana, "Iska waran?" Aduu way la hadli weyday. Iska warantii kale afraad Aduu noqonaysa ayay la hadashay. Kadib hadal imay soo saarin, buug iyo qalin bay qaatay, waxay ku qortay "I am deaf." Kadib markii hore waxay ku jirtay addoonta Soomaalinahay amba dadkan Afrikaanka waxaan u fikirnaa asa negative, mar walba positiveka uma fikirno. Marka waxay igu jirtay fikir ahayd waxaan ogaa in qofkaasi qofkaa uu iska weyneysiiyaa, uu iska qabsaraysiiyaa. Ana waxaan islaa way iska kaa weyneysiinaysaa already, amba iyadaan jeclayn dadka inay la hadasho dad inan tasho. Markii adu kelmadda ay qortay, aniga maalintaasa igu yaab badnayd iguna naxdin badnayd, waayo qof aanad luuqadiisii fahmaynin, maxaa la dhahdaa, fahmi karin waxaad kula hadasho, haddana galaaskii xaalad kula sugan oon markii hore dareensanayn. Maalintaas horta igu yaab badnayd. Maalintii kale is odhan karo way kugu yaabka badnayd waxay ahayd amba kugu naxdinta badnayd markaan ku tukananay masjidkan, maxaa la masjid jaamaca ay ahayd, salaad maqriba. Waxaan kasoo dareernay bareefadkan ay leeyihiin ardayda maqalka naafadii. Kadib waxaan weydiiyey hablo kamid ah hablaha maqalka naafada, ku maxaa ku tukata? Markaa kelmadii igu soo dhacday bay ahayd, waa adigan wada tukanaysaan everyday aad meesha isla gashaan masjidkee, waa maxay waxay ku tukadaan? Aduu hablaha qaar ba waxay iigu jawaabeen sidaa ay dadku u tukanayaan, yacni oo dadkaasaan adu say leeyihiin ku dayana. Taasoo macnaheedu tahay inaanay hablaha dadka qaar aanay garanaynin luuqad qur-aankii, maxaa la dhahdaa, Ilaahay haa inoo soo dejiyey iyo tafaasiiltii la raacayay ee salaada inoo ansixinaysay. Markaan aduu arrintaas aan maqlay ayaan horta aad iyo aad u naxay. Maalintaa wixii ka dambeysana waxaan isku dayay inaan anaguna sii horumarino.
Waayahay Hibo, luuqadan ma si gaaraad ugu shaqaysataa mise marka iyagu kuu yeedhaan ayuunbaad ku caawisaa?
Horta Xamdaay, anigu luuqadan umaan baran inaan anigu lacag kaga soo saarto, umanaanan baran inaan anigu naf ahaantii aan ku shaqaysto. Qofku markuu meel wax u galo waxa uu barto ayuu raadsadaa, yacni inuu ku shaqaysto iyo inuu maxaa la dhahdaa, uu noloshiisa kale ku horumarsado. Laakiinse aniga waxa iga haydo inaan dadka caawiyo, markasta iyagu i baahdaana waan caawiyaa. Sanad iyo badhna bilaash waan ugu shaqaynayay, ilaa inta noloshayda ka dhimana waxaan jecelahay inaan bilaash ugu shaqeeyo iyaga iyo dadka kale lixaadkooga xadidan yahayba inaan garab istaago. Mana jecli inaan iskay ugu shaqaysto oo aan yacni anuu lacag ka qaato.
Aad baad umahadsan tahay adigana. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa garab istaagga dadka walaalaha ee baahida gaarkaa le aad barbar taagan tahay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Aad baad umahadsan tahay Hibo. Aan usoo laabto dhinacan iyo Hana. Hana, waqti xaadirkan waxaa tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Soodha. Ururkaasi goortii la aasaasay faahfaahin naga sii.
Waxaa la sameeyey sanadkii 2016-kii bishii afraad 11-keedii. Waxaana sameeyey saddex dhalinyaro oo inamo maqalka ka neefaa.
Ujeedooyinkii iyo sababtii ururkaasi loo aasaasay, Hanay, maxay tahay?
Sababta loo sameeyey waxay ahayd markay dhalinyarada maqalka ka neefada ee dugsiga dhagoolayaasha dhameysay fasalka sideedaad, markay arkeen cid dhaga qabtaa oon iskuulka ardayda dhagoolayaasha waxba u qabanahayn iyo dhibaatadii balanbalka haystaa, ayay isugu yimaadeen inay sameeyeen ururkan. Ururkan oo ujeedadkiisu yahay samafal, sidii uu dhagoolayaasha horumar u gaadhsiin lahaa, meel kasta oo horumarkooda ahna ay ku gaadhi lahaayeen, ka imika ka horumaray meel ku gaadheen inuu isaga yahay.
Muddadii uu jiray, Hanay, ururkaasi maxaa idiin qabsoomay?
Ururku wuxuu qabtay tababare kala duwan oo ay ka mid yihiin farsamada gacanta iyo barashada kombiyuutarka, kubadda cagta iyo koobka uu qabtay gobolada dalka, saddexda gobol ee ugu caansan Burco iyo Boorama, oo uu qaybiyay agaabka waxbarashada. Maxay tahay, ardayda dhagoolayaasha uu geeyey jaamacado oo jaamacada uu bilaash uga dhigay, qayb ka mid ah uu wasaaradaha geeyey, uu shaqo geeyey iyo wacyigelino badan uu sameeyey. Maxay talay bareefada uu furay, bareefadkan oo dhagoolayaasha danyarta aan hore waxba usoo baran wax lagu baro, kuwaasoo qaarkood aanay awoodi karin bisha oo bilaash looga dhigay. Waxaa lagu bartay maadooyinkan ay geliyeen xisaabta Soomaaliga iyo Ingiliishta, iyo maxay talay maalinta Arbacada oo loo muxaadareeyo.
Hana, waxaa jira dad badan oo maqalka naafo ka ah oo ku kala sugan gobolada Somaliland. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin badankoodu mar haddii ay maqalkii waayeen inay noloshii ka dhaceen oo aanay waxba qabsan karin. Dadkaasi ka urur ahaaneed ma u samaysaan barnaamijyo wacyigelina?
Horta way jiraan dad badan oo nolosha ka dhacsan oo gobolada dalka ku nool.
Ururku weliba dadka waxa uu soo qabtay ma jiro oo ma odhan karo waxbuu soo qabtaa, maadaama ay gobolo kale ku nool yihiin marka laga reebo saddexda gobol ugu soo sokeeya. Way jiraan dadkan oo TV-ga waanu ka daawanay. Maxaa tolay dadkaas nolosha ka dhacsan ee goboladii kale jooga, ururku umuu sameynin wacyigelin, waayo ma haysana gawaadhi aanu ugu tagno oo aanu kaxaysano iyo dhaqaale aanu ku tagno. Maxaa tolay talabaad meelaha ay degan yihiin oo aad iyo aad u kala fogfog. Dadka caruurtaas dhagolayaasha dhalay waalidkoodii oon abaabul sameynin, iyagoo og in iskuulo dhagoolayaal waxba wax lagu bartay ay jiraan, waalidka oo ilmihiisa qarinaya oo aana noo soo sheegin, annaguna aan awood ugu tagno aanu weynay, maadaama aanan wax gawaadhiya gacanta ku haysan. Iminkana lagu tala jiro sida dadka loogu tagi lahaa.
Waa hagaag Hana, waxaa jira dugsiyo kala duwan oo dowladdu ay uga sameysay dadka maqalka naafada ka ah gobolada Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorama. Waxbarashadaasi ay dowladdu u sameysay dadka maqalka naafada ka ah waxbarasho ku filan maaha miya?
Horta iskuulada gobolada Somaliland ku yaala waa saddex iskuul. Hargeysa iskuulka ku yaala amaha iskuul dowladdu leedahay ee waa iskuul ay dadka laga qabaa gaar u samaysteen oo gaar loo leeyahay. Iskuulka Burco ku yaala iyo iskuulka Boorama ku yaala kuma filna ardayda. Soonkur waayo afar qol ama shan qol buu ka kooban yahay. Ardayda markay iskuulkii dhamaysteen ee eerkii dhamaysteen, ma jira arday gobol kale ku nool oo iskuul sare galay ama wax ka soo bartay. Markaas sababta ugu filnaan kartaa maxay tahay? Waxba maaha ardaygii dhagolaha ee gobolka kale joogay ee iskuulka dowladdu u samaysay lahaa, markii uu eerkii dhamaystay dee wuxuu u baahan yahay iskuul kale oo sare. Haddii iskuulkaas sare ay leeyihiin, haa, way ku filnaanaysaa, laakiin iskuul sare ma laha. Booramina waa la mid. Markaa iskuullada dowladdu samaysay dhagoolayaasha iskuul ku filan maaha.
Waayahay Hana, waqti xaadirkan waa maxay dhibaatooyinka ugu badan ay ka cabanayaan dadka maqalka naafada ka ah?
Iminka waqtigan xaadirkan noqota dhagoolayaasha dhibaatada haysataa waa shaqo la'aan, waa waxbarasho la'aan, iyo meel kasta oo ay mar kasta galaan oo is idhaahdaan ka faa'iidaysta amba u shaqo taga, lagu odhanayo waa dhagalaaday oo waxba ma qabsan karaysid. Haddii ay baryaan oo ugu yaraatana la odhanayo bisha keliya hada soo doono oo gurigiina iska fadhi. Ardaygu haddii uu dhagaleeyahay maaha bisha oo soo doono oo gurigiina iska fadhi, inuu ardayga dhagaha qabtaa siduu wax u bartay iyo siduu u shaqaystay, inuu ardayga laxaadkiisa maqan yahay dee uu saas kale u shaqaysta maan ahayn. Sidaa dadka odhan maayaan ee waxay odhanayaan waa dhagalaadi, waxba ma qabsan kartid, waxna ma fahmisid, waxna ma maqlisid, ee gurigiina iska fadhi, shaqo kuma hayno. Haddii ay baryaana waxaa la odhanaya bishii keliya soo doono oo marka bishii dhammaato uun kaala. Ka dhibaatada haysata dhagolayaasha waa taas, qalina kuma soo koobi kara.
Hana, inan baa tahay, waana dareemi kartaa dhibaatada hablaha maqalka naafada ka ah ay qabaan. Ma jirtaa caqabad si gaar ah u haysata hablaha maqalka naafada ka ah?
Hablaha dhagoolayaasha dhibaatooyinka haystaa way fara badan yihiin, laakiin haddii aan wax ka sheego waa labadii hablood ee midi dhega qabtay midna dhega laadahay. Tusaale ahaan inantii weyneed ee dhagaha lahayd walaasheedii ka yareed waqti bay leedahay oo waqtiga doontay gurigii ka baxaysaa. Inantii yareed marka guriga ka baxda waalidkeeda odhan maaya halkaad ku maqan tahay, laakiin inantii weyneed haddii kaabada gaadho waxaa lagu odhanaya xaggaad qabatay, oo inantoodii ka yareed ayaabaa maamulaysa oo ka odhanaysa xaggay qabatay. Haddii uu waqtigu ka dhacay habsaantana canaan baa lagula duldhacaya, taasoo nolosheeda hoos u dhigtay, murugana ku samaysay, ay damacdana inay gurigaba iskaga tagto. Ta xigtana haddii inantii dhagaa lahayd waxay leedahay mustaqbal iyo hami inay guryo dhisataa bay rajaynaysaa. Waalidkeeda wuxuu ku qasbayaa nin aanay garanahayn oo aanay isfahmahayn oo iyagu ay u soo qaadayaan, iyaduna waxaa doonaysaa nin dhagala oo sideedoo kale oo isfahmayaan in nolosha la wadaagto. Waalidkeedu wuu diidayaa, wuxuu leeyahay isma fahmaysaan, adna waa dhagalaada, iyaduna way dhagalaadahay. Nin dhaga qaba u keenaya, iyaduna way diidaysaa. Haddii ay ninkaa aqbashay gurigaa yeelatana 2 bilood wax ka yar bay ku kala tegayaan, waayo wadadaan isfahmahaynin. Hablaha ugu badan ee dhagoolayaasha waqtigooda kule mustaqbalkooda khasaaray waa marka guurka loo diiday, badankoodana waalidkooda guurka u wada diiday.
Waa hagaag Hana, waxaynu kusii siqaynaa guntiiyo gabagabadii barnaamijka. Maxaa tale iyo tusaale halkan uga gudbinaysaa bulshada kula midka ah ee naafada ah iyo waalidiinta dhalay caruurta naafada ah?
Waxaan dadka maqla ka neefada iyo dhammaanba neefooyinka waxaan kula talin lahaa inay noloshooda halkaa ka sii wataan, aqoontoodana sii wataan. Waalidiinta dhalay ilmo kasta, ama ha dhaglaado ama ha dhaga qabo ama neefa ha aado, waalidkooda waxaan kula talinayaa inuu ilmahooda neefadii oo ilmihiisa kale ula sinaado, oo sida ilmihiisa laxaadkiisu dhan yahay oo ilmaha laxaadkiisu maqan yahay ay ula sinaadaan. Ilmaha laxaadkiisu dhan yahay inuu soconayo oo wax qabsan karo ay ogyihiin, kana inuu wax qabsan karo ay ogaadaan.
Waa hagaag Hanay, haddii aan ku siiyo su-aasha ugu dambeysa, yaad jeceshahay inaad halkan caawa ka salaanto?
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo caruurteeda. Marka xigtana waxaan ka salaamaya walaasha Xamdi Sogsog oo igu marti qaaday barnaamijkan quruxda badan. Caawa waa habeen iga duwan habeenada kale, waayo farxad aad iyo aad u ballaaran baan dareemayaa. Marka xigtana waxaan halkan kasii salaamayaa guddida ururka iyo guddoomiyaha oo magaciisu yahay ururka Soda iyo dhammaanba madaxda bulshooyinka, cid kasta oo nagala qayb qaadatayba caawimaadka quruxda badan halkaana na soo gaarsiisay. Aad baan idin wada salaamaya.
Waayahay Hibo, adigana haddii aan ku siiyo jaaniska kugu dambeeya, yaa talo iyo tusaale caawa halkan uga gudbinaysaa?
Waxaan talaya tusaale horta waxaan ka siinayaa dhammaan dadkan daawanaya ee barnaamijkan daawan doona, haddii yihiin dowlad iyo haddii yihiin shicibba, khaas ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intii hadalkaygaasi ama baaqaygaasi gaadhayaba, ha loo dhaga nuglaado dadkeena, maxaa la dhahdaa, amba maqalka xadidan leh amba waxyaha jirkooga mid ka midi uu ka maqan yahay. Maxaa la dhahdaa, hala ixtiraamo oo sharaf iyo karaamaha lagu soo dhaweeyo. Waxaan maalmihii ugu dambeysay maqlayay in dadka naafada ah yacni shaqooyinkii loo diiday amba ay meelihii shaqooyinka ay doonayeen ay ka gaari waayeen. Waxaan leeyahay qof kasta oo iga daawanaya, hadday noqoto dowladii, hadday noqoto shirkadaba, dadka naafadii waxay idiga baahan yihiin gacan badan. Shaqadana same baan ku wada nahay. Maanta waxaan anigu qaban karin bi walaashii Hana oo i garab fadhida ay qaban kartaa, waxaan anigu qaban karin ba adigoo Xamdi aad qaban kartaa. Waxaan leenahay xaq iyo xuquuq isku mid ah haddaan nahay muwaadiniinta, siduu dastuurkeenu inoo sheegayo. Haddaynu nahay muwaadiniinta oo dhanba waxay leeyihiin xaq iyo xuquuq isku mid ah. Marka waxaan leeyahay xaq iyo xuquuqdayada dhammaan haddaan nahay muwaadiniinta, anoo ku hadlayaa afka naafada oo dhan, yaana la duusin baan leeyahay, hoos hana loo eego, yaan marna la iska kaaya sarraysiin. Assalaamu calaykum.
Waayahay Hibo, yaad jeceshahay inaad halkan ka salaamta caawa?
Bismillaah, ugu horeyn waxaan jeclahay inaan xaan ka salaamo hooyaday macaan ayaa aabahay, hooyaday macaan Jamiila Ismaaciil Maxamuud iyo aabahay Maxamed Xuseen Xadi. Waxaan kaloo xaan ka salaamayaa caruurtayadoo dhan. Waxaan xaan ka salaamayaa dhammaan macalimiintayda qiimaha iyo qaayaha leh, hadday noqoto jaamacadda iyo hadday noqoto iskuuladaydiiba. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama idii hayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa Xamdi Cabdi Sogsog oo iyada barnaamijka nagu soo marti qaaday, karaamo iyo sharaf weyna aan u hayno. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo muuqano oo rajeyna markan iyo marar kale inaan kasoo muuqan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-gan Badda Cas 24 TV oo ah TV yacni u dhagan nugul dadkan, maxaa la idhaahdaa, iyo qabashada barnaamijyada oon leeyahay waxyaabo badan baan iskala shaqeynay. Aad baad mahadsantihiin. Saas iyo amaano Allah, amaano Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Hibo. Adiga iyo Hanab waxaan rajeynayaa in barnaamijyo kaloo fara badan aad nagala soo qaybgeli doontaan. Allah idin sharfaa idin leeyahay labadiinaba. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii Waayaha Naafada oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay islamarkaana isku soo dubariday anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Dhinaca kaamarada waxaa muuqaalka quruxda badan Ilaahay kasokow iskeen tusayey Cabdiraxmaan Gacayro. Sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nedhey ayaan leenahay gacantu kuma goodo. Daawadayaal, haddii aan dib idiin xasuusiyo barnaamijka toddobaadkan, waxay noogu marti ahayd Hana Cali Jirde oo ah gabadh maqalka naafa ka ah, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Soodha. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno ismaylowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Awoodi weyna, awoodi weyna, abuurtiisu badana. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sida uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.